Baahan yahay intuu 18 sano gaarayo, oo bishii ay noqonayso $1,200 ku dhowaad hal child iyo adiga toddoba ciyaal waa $7,000 bishii.
Ka gaadhay,
Halkee baad kala timaadaa $7,000?
Waxaan ku sheegayaa inaan shaqeeyey, inaanan horta caydh qaadan weligay, cash la ii tirin.
Safiya, Caddayn ma jirtaa?
Dhegaysadii horta. Maya, caddayn way jiraa, yes. Inaanan caydh qaadan baan kuu sheegayaa, ma fahmaysaa? Inaanan noloshaydana child support $100na Allaha ka dhigay intaa la ii saxeexay aan la ii soo dirin $100na child supportiya noloshayda la ima siin. Ma dacweyne nimankaan ciyaalka u dhalay, anigu carruurtayda anaa koriyey. Maalintii ilaa maantada aan joogaan kula hadlayan laba shaqa ka shaqeeya. Maalintii ilaa maanta anaa shaqeeya, kiradoodaan bixiyaa, korontadoodaan bixiyaa. Hadda alxamdulilah qaar baa ii kacay oo dee way garab istaagaan, kuma shaqaystaan, way shaqaystaan oo iyagaa isdabara anna way ii shaqeeyaan, way garab istaageen now, ha, yes.
Waa booskii aabihii ku jira marka, booskii ninkii ku jira.
Laakiin Maxay booskii ninka ku jiray?
Hadalkii dhacay Saalax.
La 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 la.
Shaqadii aabihii hayaa marka.
Shaqadii aabihii ma hayo.
Shaqadii aabihii inankaadii intuu yani weynaaday oo wax bartay oo horuu socday inuu gurigaada wax ku soo celiyo, halkee baad ka keentay?
In aniga inamada
Soo maahan asaga noloshiisa.
Kaale, Adigu hooyada sow kaama mudna inaanay tallaabo qaadin oy maalin qura shaqo tegin ilaa intay ka dhimanayso adigu kafaalo qaado?
Waxaan ka hadlaynaa
Maya, sow kaama mudna? Rag oo dhan waa kula mid, aduun bay kula mid yihiin.
Gabadhu ilmaheeda in ay booska ninkeeda ay gelisaa.
Booska ninkayga, aniga booska ninkayga ilmahayga kuma jiraan.
Soo adiga lama
No, booskii inamadayday ku jiraan. Hooyadood baan ahay aniga, ninkaygii ma aha.
Watan Nimanka Soomaaliya ilmaha markay furaan xaasaska markay furaan ay nimankana furaan.
Ma fahmaysaa? May, ninku markuu gabadha furo baa ilmihiisa ugu dambaysa. Marka hadda waxaan isweydiin jirnay waay isagaaba dhalay oo ilmihiisii yihiin, markuu gabadha furo dhasabiir u noqdaa, laakiin hadda adigaaba qarxiyeyoo waa aniga ku lahaa hadda kahor waad ku mahadsan tahay in adeer inamadu waxay aaminsan yihiin inay ubadka aanay dan dee waxba aanay iskugu jirin bay aaminsan yihiin. Marka pointiga horta adaa noo qarxiyey, taas waad ku mahadsan tahay, ma fahmaysaa? Hablaha Soomaaliduna waxaan adig ku leehay waa inala midu anun bay ila mid yihiin kuwan ka hadla. Maalintaan kala duwan inta ilma inaad koriso ood barbaariso ood 20 gaadhsiiso, 10 gaadhsiiso, 30 gaadhsiiso, 40 gaadhsiiso, waxay dan u tahay adiga, mustaqbalkaaga ay dan u tahay.
Waxaan ku weydiinayaa laba shay.
Guurku isna horta guurka iyo businessku waa different. Inaan business galo oonu ku heshiino inaan lacag kala macaashno iyo inaan guur ku heshiino inaan ilmo dhalo aan ku heshiinay waa laba waaqicoo horta aad u kala duwan, ma fahmaysaa? Guurka contract lama galo, lama kala saxeexdo, waa calaf Ilaahay qoray oo yimaada. Wixii labada qof Ilaahay u kala xaqayna way kala qaadaan. Expire date buu leeyahay, waxaa laga yaabaa 5 cisho kadib inaad inantaa kala tagtaan, ma fahmaysaa? Haddayna ayeyda aabbaha guursan lahayn, aabbaha ma jiri lahayn. Hooyadaana hadday aabbaha guursan lahayn, adigu ma jiri lahayn. Inantaad qabta haddaanad guursan lahayn, ilmahaagu ma jiri lahayn.
Safiya, weli waxaan doonayaa inaad iiga jawaabto Faa'iidada ay leedahay ha, laakiin faa'iidadii ay leedahay inaad ubad dhashaay weli ma hayso.
Horta dhegeyso, faa'iidada tusaya.
Waxaan doonayaa example. Waxay tiri ganacsiga iyo carruurta way kala duwan yihiin bay tiri. Wax kalaan siinaya, iskuul baan tegey, jaamacad baan ka baxay. Iskuul baad tagtay, jaamacad baad ka baxday. Waxaa jaamacadda u tagtay, ama Madiina ha ahaatee ama Maka ha ahaatee, waxay ahayd inaad wax ka soo faa'iiday. Maxaad ka soo faa'iiday? Aqoon baad ka soo faa'iiday oo ku munaafacadsatay. Carruurta maxaa kaa soo gelay, walaal?
Horta taas dee waan ku kala aragti duwanaan karnaa. Maanta dhanna inaan ku noqonoqono micna ma samaynayso.
Waxaan malaynayaa inaan jawaab sax aad u haynin carruurtii.
Anigu Jawaab saxa anu jaamacad ma soo dhigay, shahaado jaamacadeed.
Example baan example wuxuu ahaa, marka haddaad tagto meel shaqa, haddaad tagto check baad ka soo heli.
Dhegeysa, example baan kuu sheegaya, example baan Horta Maya.
Haddaad jaamacad gashan waxaad ka soo heli aqoon. Labaduba waad munaafacadsan. Carruuraad dhashay maxay ku tari?
Ilmo inaad koriso ood barbaariso.
Maxaa ka dhahdeen Soomaaliya sheekadan? Safiyan waa caasugayaa sheekadan. Waxaa ka dhahdeen idinkaa la idinka rabaa. Ani waa igu weyntaa sheekadan, sheeko yaab lowa, cajaa'ib dunya. Ilaa Safiya telefoonka may naga qabato. Safiya, iga qaba telefoonka, please. Safiya, seeta saaxiib? Alxamdulilah, kheyr walaahi. Barnaamijkiyaa soo baxay no.
Soo geliye.
Way soo geliyeen. Hadda live ku jirtaa saaxiib. Waa ka xumaa kuuma sheegin. Anaa live ku jiro. Barnaamijkaasaa rabnaa inaa su-aalo kaa weydiino.
Habibi, i waran.
Waa fiicana, alxamdulilah. Haa, hadda anaa ku jiro on.
Oh, okay.
Mana siin kartaa chance?
De waa isoo qabatay, noloshaad igu qabatay, noloshaa lagu hayaaba maqli jiray.
Waa ku gaada, raali ahoo saaxiib macaan.
Gaadmadaasi maxay ahayd, xabib?
Xabiibi, kusoo bal ninkan anigaa kuu daba maraaye, bal adiga sii daa gantaaladaada, ii sii daa.
Wallahi xabiibtay, horta dee wax gantaalo lagu rido ma laha, ma fahantay?
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
It's not only him, wiilal badan baa mentalitygooda aaminsan arrinka caynkaas aaminsan. Qaar already media ka hadlay oo badanna way jiraan, ma garanaysaa? Yani waxa weeyaan un waxaan isleeyahay un ilmada saas samaynaya diinta ku yar, because diintu waalidka wax badan bay ka hadashay. Qiimaha Ee aayado Quraan ka hadlay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hooyaduna dee adiga saddex jeer bay ka mudan tahay aabaha. Taranka waalidku, yani su-aasha dadku inta badan ay dee maxaan ku dhahdaa lagu soo celin doono, waxaa yani waxaa ku jirtay isagoo oo leh aabaha ilmuhu muxuu ugu filan yahay, aabuhu ilmaha muxuu ka faa'iidaa?
Waa dhagayste, waa dhagayste.
Faa'iidada ugu weyn aabaha ilmaha ku qaba. For example, adiga waxaad kasoo farcantay reer waxaa laga yaabaa 20 oday, 40 oday gaarsiin karto, laakiin islaamihii dhalay ayadaabaa u dambaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Mhm.
Marka dee wax lagaga socdo ma laha walaalo, laakiin waxaan leeyahay uun inamada Soomaalida.
Arrintan kale oo xabiibi uu leeyahay single maxay tahay, lacagta xagee ka keentay, arrintaasaan ka gugubtay.
Yani it seems like naagaha single
Ilmaha waa use garaynaysaa ayuu dhahay.
No, maxaa la use garayna? Wuxuu u
Waad ku shaqaysanaysaa ayuu dhahay. No, waa ku shaqaysanaysaa miya?
Horta Fardusay, dee kumash horta inaga reer North America, weliba reer USA haddaan nahay, maaragtay, naagaha singleka ah, single mother, ilmaha way ku shaqaystaan laynama odhan karo, because inaga caydha ma qaadan.
Aad iyo aad, xaqiiq.
Hooyada motherka ahi sida waraabahay hiirta dhacdaa. Waddankan waagaan soo galay ilaa iyo maanta ma xasuusto 2 bilood oo isku xiga anoo umula xataa waan shaqayn jiray.
Waa runta, xaqiiq weeye. Anaa og oo joogo USA, anaa kula joogo.
USA dadka malaha wadamada caydha laga qaato wiilku inagu qaldaya.
Yurub baa laga qaytaa, Yurub baa ceyr laga qaataa. Ku soc, baby.
Korontada haddaad bixin weydo waa lagaa goosanaya.
Aad iyo aad.
Weli ma bixinayso. Kirada haddaad bixin weydana banaankaa lagu dhigaya.
Xaqiiq.
Ma fahmaysaa? Weli waxaa lagugu shaabadaynayaa sidii qof qof dilay oo kale. Noloshaada guri ma kiraysan kartid haddii convicted lagugu sameeyo.
Karadhigaaga dhulkuu galayaa, waa run. 2 bilood isku xigta guri kiro lacagtiisa haddaa bixin weyso waa kuu dhamaatay.
Credit-ka kaa gubanaya, guri dambe lagaama kiraynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka malaha yarku de waana reer North America la yidhi, ma fahmaysaa?
Ma saasuu North America ku joogaa?
Taasaa maqlay. Marka wiilasha Soomaalida ee North America jooga, weliba Maraykan joogana, child support ma bixiyaan.
Aniga adigu isku dhib baa nahay.
Professional yahay oo shaqada ugu wanaagsan maalintaabuu kuweedgaraynaya ay gabadha kala taga shaqadiisii garaynaya si aanan loo qaadin carruurtiisa wax looga qaadin.
Aad iyo aad.
Oo maybe 1%, 10% ma noqonayaan inamada Soomaalida, yaan one dhihin, 10 ma noqonayaan inamada Soomaalida ilmahooda 18 yearska child supportka laga qaado. Kuwaana waxaan garanayaa ay dhahaya lacagtii aan siin lahaa iyada maan lawyer ku qabsoon carruurta kaga qaato.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Xataa garanaya, ma fahmaysaa? Marka it's not only him, dad badan baa waxay leeyihin chance baad siisay, chance inaad siisa ma ahayn, tusmaya inankaasoo kale inaad maxaan ku dhahdaa la gorgorta ma ahayn. Gorgortan ma aha. Wiilal badan badan oo 10 ka badan baan aqaana. Mid baa joogay Somaliland laga wari baa jira oo dhihi jira hooyada wiilkeeda hag ma siin karto. Wiilku hooyadii korkeeda ma taaban karo.
Subxaan Allah, waa xanuunsan yahay qofkaas, qof qof xanuunsan.
Hooyada Wiilasha iyo waxay gelisaa halkii odayga wiilashooda isticmaalaan ATM machine bay wiilasha ka dhigtaan hooyooyin niman dhahaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wiilkaan dhalay 9 bilood caloosha kusoo Soo koriyey, soo kaalin geliyey, high, maxaan ku dhahdaa, Head Start to high school to college to university ka saaray, hadduu ii shaqayn waayo, yaa ii shaqaynaya?
Oo kii dhalana uu dhaqaaqay.
Ilaahay baa babaneeyey isagoo reer loo xaasla inaan xaafadiisa intaan tago waxaan doonan ka qaadan karay. Iska dhaaf isagoo aniga aan dhalo guriga ii joogay.
Waa ilmahaagii.
Gabadhaada gurigeeda intaad tagto waxaad rabto ma qaadan kartid.
Waayo, nin kalaa qabo.
Inankaaga laakiin permission uma baahnin aqalkiisa intaad tagto inaad wax ka qaadatid. Diiniyan waa inan in waxaan lagu ma qaadan kartid. Ma fahmaysaa? Marka ma badan oo waxaa jira inaadeer aaminsan hooyada inankeedu inuuna ka halqamaynin. Allah ina de I don't know. Mar waxaan isweydiiyaa weli wiilka ani kelmad baan weydiiyey. I don't know inay fiidiyaha ku jirto iyo in laga jaray. Waxaan ku yidhi, "Hooyo ma leedahay?" Intaanan barnaamijka inoo bilaabin suu yidhi, "Haa."
Waan dhegeyst, waan daawaday qaybtaas.
Gabadh ma dhalatay? Haa. Xaas ma leedahay? Haa. Gabadh ma dhashay? Haa. De afar gabdhood haddayba hareerihiisa joogaan.
Waa la yaab, waa mucjiso iyo siduu u hadlayo. Subxaan Allah, Ilaah waa nagu soo aadinin kaasoo kale. Haye.
Dad badan baa waxaas
Subxaan ciilka uu u qabo gabdhaha Soomaaliyeed ee sidaa ugu hareereysan, calooshiisa waxa ku jira ayaa waxaa la yiri, Soomaalida waxay tiraa, uurkaaga waxa ku jira carabkaagaa soo xadayo, moogtaa. Marka wallaahi wiilka waan dhageystay oo waan clipyo weliba qayb baa naga maqan baan u malayn, laakiin intii ugu muhiimsanayd hadda waan daawaday. Marka aniga faja-isay igu noqotay, saasaan kuusoo raadiyo oon iri, bal Safiyana bal aan helno si ay wixii inagu kordhin karto.
Alay, Fardusey, wiilasha Soomaalidu gabdhaha Soomaaliyeed aad bay ugu daran yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin hooyadood uma darnaan jirin. Ma fahmaysa? Si kastuu u xun yahay inanka Soomaaliga, hooyadii lagama mari jirin.
Aad iyo aad.
Hooyadii baa lagu dagaal tagaayoo lagu caynayaayoo balaayoo dhani ku socotaa. Gabdhaha ay waxaa laga yaabaa inuu gabadh yar u dhalayoo qaan gaadhinoo, yacni ubax yaroo hadda soo baxay, oday xunoo qawsaaro is yaqaaniin oo amba waxa uu ka iibiyo oo halkaa ku jujuubo. Waxaa laga yaabaa gabadh uu qabay inuu karbaasho oo maanta dhan dilo oo maanta dhan dayaco oo ubadka ku dayaco, uu furo, uu la korin waayo. Yacni dhibaatooyinka waa lagu yaqaanay, laakiin hooyadood way u roonaan jireen. Inamada Soomaalidu hooyadood way u fiicnaan jireen.
Haa, waa run, waa run, waa run. Xagga hooyada lagama mari jirin, dhaqankii suubanaa haddii loo noqdo.
Lagama mari jirin. Ninka hooyadii caayina ninka Soomaaligu ma saamaxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run, wuu ka dagaalami jiray.
Ilaa haddadan ninka qaarkood, yani xabadahan dee soo xumaanaya maahe. Maanta nin Soomaaliya ninkaaga haddaad hooyadii caydo,
Waa kala tegaysaan, waa kala dhimanaysaan, waa sax.
Waad dhimanaysaa. Hooyaday buu ku leeyahay. Laba raga hadday isdiriraan oo maanta gartooda aad gasho, hooyadii ayo wuxuu ku leeyahay, ma hooyaday, ma ninka hooyaday saas yiri?
Aad bay ugu dagaalami jireen wiilasha hooyadood marka.
Inamadan hooyooyinkood laga hahayo anu waan garan lahay.
Mucjiso wey, waa sevenkan hadda 2025-ka hadda xaalad xun baaba jirtaba.
Anigiina maaha, wiilal badan oo waxaa un ka sheekeeyo media lasoo fadhiista.
Waa arkay, way soo badanayaan.
Yes, ninku dhahaya hooyadii hag ma siin karo oo sidaa tayd uma qaban karo. Ani wiilkayga hadduu waaba ninka keliya korkayga taaban kara, ii qubayn kara haddaan
Wuuba ii qubayn karaa haddii loo baahdaba, anaaba dhalay. Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim. Waa dad xanuunsanaya dadkaas. Haye, waa yaab.
Waan badanay inaad qoomku markuu bato maarag wax walba way yeeshaan. Soomaalida dhowr boqol oo milyan weeyaan, dib ha loo tiriyo.
May, way badan yihiin, waa badanay. Marka waxaa moodaa aada gabdhaha cadaadin xoog leh in loo saarayo oo dumarka aad iyo aad noloshuna ogow waxay kasoo bilaabato waa dumarka, ayse ku dhammaato. Dumar la-aantoo adduunkan ma kala soconayo. Marka annaga haddaan Soomaalinahay, dumarka aad iyo aad iyo aad baan ugu daranahay. Mana aqaano xaaladaas meeshay ka socoto, ma dhaqanbaa, ma maxay tole, ma culture xun oon haysanaa. Diintiina dumarka aad iyo aad iyo aad bay u maxay ahayd toolay u koreysiisay.
Haddana dumarkii sida loola dhaqmaayo markaa fiiriso, guri kasta hooyaa ka ooyeyso, guri kasta gabar baa ku dhiban. Ma aqaana dhibkan wuxuu usoo badanayo, ma garanayo dhaqankaa meesha ka keenta Soomaalida.
Wallahi in adeer horta dumarka Soomaalidu dee, I think dumarka ugu samir badan adduunka weeyaan, saas baan is odhanayaa. Soomaaliga marka lagu tacadiyo, wiilka unbaa mudan, ma fahmaysaa? Hadda eeg rape-ka ka dhacaya markuu kufsi ku dhaco gabadh Soomaaliya. Waxaa laleeyihuun waana adiga dee arkaya hadda waxa dhacaya, last casekii u dambeeyay oo adiga arkaya.
Aada iyo aad.
Marka in adeer, inamada Soomaalida waxaan u malaynayaa beri dhow dumar la-aan baa ku dhici doonta.
Walaahi gabdhihii ma aqaano waxa dhibaatada intaan leeg meeshay ka socoto. Anigu ani hataa waa wareersanahay, su-aalo badan baa madaxayga ka guuxayo oo aan leeyahay: soo ma dhalin? Soo naaska umaanaa dhigin? Waa maxay xubaatadan aan dhammaanaynin? Waa maxay ilmo yaroo 6 jiroo la kufsanayo? Waa maxay waxaan isdaba soconayo? Muwaysan ayaguna na dhalin? Ilaa ayaguna waana dhaleen, anaguna waa dhalay, maogtahay? Waa isdhalay. Maxaa naxariista ka qaaday raggayaga? Waa dhalay, wayna dhaleen, isku hilib baynu nahay. Maxaa khaldan? Dhibaatada soo badanayso waa maxay? Dayaca soo badanaya waa maxay? Gabdhaha laga oohisiinayo waa maxay? Macnaha waxyaalo badan baa maskaxdeydii isweydiinaysa. Marka waxaa moodaa inaanu kasoo darayna haddaanu nahay bulsho Soomaaliyeed, meel walbaynu joogno, ama qorax joog ama qurbo joog, kufsigu waa badan yahay, dhibaatadu waa badan tahay. Waxyaalo badan baa isweydiiya, haddana waa iska sabraa oo wixii dee waa saa sheegtayoo dumarkeena horta wax sabar ku gaara maba jiraba, aada iyo aad bay u sabraan. Marka wallaahi waa yaaba waxyaalahan qaar markaan arkana oo barnaamijyadan lasoo daaya markaan arkana, waxyaalo badan baa soo xasuusta. Marka saas daraadeed, bal hadda maxaa kula talin lahayd raggayaga? Waana dhalnay, waana na dhaleen, dhibaato badanna waa nagu hayaan.
Farduusay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aya xabiibi.
5 years ago gabadhaada hadduu nin ajanabiya soo doonto, waxaa laga yaabaa inuu dhiikar iyo kariis kugu soo boodo.
Maba u ogoline.
Oo tidhaahdid odhan lahaydaa laga yaabaa. Maanaha ajanabi ii keentay, ma Soomaali baa weyday, ma Soomaali baa weyday. Maanta laakiin had gabadhaada ajanabi muslina ay kuu keento, waxaad Soomaalidaba kuu dhaamaa, iska guurso. Ku dhacaya markaad aragto, wallaahi gabdhaha waxa ku dhacaya markaad aragto Soomaalidu, inamada Soomaalida waxay ku dhiiranayaan 100% dadkii waxay u hanqaltaagayaan ninaan Soomaalihan gabdhihi inay keenaan. 10 sano ka horna inanta nin Soomaali, maxaan ku dhahay, inanteedu ninan Soomaali ahayn keento, community dhan baa waxay ka noqonaysa tuko baalcad.
Ah, waa lagu kacayaaba haddadan naftirkeeda gabadha ajnabi lagu arko waa lagu kacayaa.
Adeer, wallahi aniga weydiiyey hadda sidii maaha mani werin baan tegay oon ka heesay oo habla ajanabi guursanaya. Hooyooyinka they are proud hablahoodu inay niman kale guursadeen.
Hadda way ku faraxsan yihiin right now.
Wallahi hadda aroos baan aaday United States ku ka dhacay. Gabadha nina Soomaaliya ahayn baa guursanaya, gabadh yaroo aad u qurux badan, aad u qurux badan.
Aad.
Was very happy, very happy. Arooska markuu dhammaaday baa waxaan dhahay, "Habar yar, Ilaahay nin khayr qabaha kaaga dhigo, laakiin ha aaminin inuu ku idhahdo waddankaygii baan u guuraynaa, is ilaali."
Ha, sax.
Markaas maamadii ku tiri, "Soomaaliga buu ii dhaamaa intii gabadhaydoo hadhowta lay odhan lahaa, maxaan ku dhaha, qaawan baa la keenay, amba meel buu jiidayey, amba umiidyaha intuu usoo fadhiisto ila googoosan lahaa, amba TikTok iga soo caayi lahaa, ummadaa kalea la ii qaatay."
Hooyadeed baaba ku habiba ku dareemayso.
Because waxaa jira wiilal hadda gabdho kaa qabo TikToka kaa soo caynaya.
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Waa la arkay adduunku, aakhir zamaan baa ku jirnaa, Safiyaay.
Wallahi inay buuxaan niman waaweyn oo gariyo gafuur loo sodohdii iyo gabadhii uu qabay media ka wada caynaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa aakhir zamaan, waa yaab, waa arkaynaa, waa aragnaa, waan aragnaa, waa arkay ani, waan arkay, waan arkay. Kuwa aan cid ay u aabayeelayaan la arag oo sodoh iyo wax ay u aabayeelayaan la arag.
Dee ma ogaan kartid. Midda kale, inaad yar qurbaha qof meel buu ka yimid, dee adiguna daan baad, waxaa laga yaabaa bari inuu ka yimidna galbeed ka timi. Waxaa laga yaabaa inuu south ka yimidna north ka timi.
Isku dhaqan iyo isku.
Dhaqan maaha, dadkii yaqaan eberkiisa ahaa ma garanaysid iyo qofkan backgroundkiisa kuu sheegi lahaa.
Waxaa laga yaabaa qofka inuu dad soo cunay, dadba inuu soo nool nool soo dilaa laga yaaba.
Waa suurtagal, haa, waa qof xanuunsanaya de qof annaga.